Labadan malag ma maqashay? Midna ma maqashay?
Mid baan maqlay.
Keebaad maqashay?
Israafiil.
Waay, markaa Ridwaan buu inoo dhuuman karaa isagu. Maxaan yeelnaa? Ma bidayn dooranaa, ma sidayn dooranaa? Ma siidaa saxa, ma biidaa saxa? Su-aasha hortaada taallaa waxay ku odhanaysaa: gorayadu halkii mar waxay dhashaa ukun gaadhaysa. Gorayadu halkii mar waxay dhashaa ukun gaadhaysa. Ukunta waad garanaysaa?
Haa.
Beedka.
Haa, waan garanaya.
Waay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Galasho, barnaamijkeeni Garasho oo si taxana aad ula soo daawanayseen ama aad ula soo socoteen intii ay socotay bishan barakada iyo khayrka badan ee Ramadaan. Maanta barnaamijkeenu waxa uu galay xalqadii 19aad. Waxaan rajeynayaa daawadayaashana daawanaya, guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada quruxda badan ee horteeda fadhida, dhammaantoodba barnaamijkan inay ka faa'iidi doonaan aqoon isugu jirta mid maadi iyo mid diini. Waxaa xusid mudan in barnaamijkan ay iyadu dhiirigelisay islamarkaasina ay maalgelinayso shirkadda safarada ama shirkadda tagaasida ee Sahal Taxi. Waanu 1001 jeer leenahay waad mahadsantihin. Mar kale saaxiib yaal, waxaad leeyahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Garasho ee taxana ahaa. Waxaa sidoo kale daawadayaasha iyo tartamayaasha baan xasuusinaya in barnaamijkan aanu noqon doonin mid keliya ku kooban Ramadaanta, balse markay Ramadaan baxdo kadib uu noqon doono mid la isugu iman doono halkani, laakiin si taxana aan u socon doonin, toddobaadkiina la geli doono laba jeer. Waad mahadsantihiin. Waxaan filaya qof kasta oo horteeda fadhiya ama halkani ku jira inuu kaadh gacantiisa ku haysto. Toos ayaynu barnaamijkeena isaga bilaaban doonaa. Qof kasta waxaan leeyahay kaadhka gacantaada kuugu jira iyo shaashada hortaada ka muuqata isha ku hay. Sistamka ayaa wareejin doona. Qofka halkan iman doonana isaga ayaa soo xuli doona. Qofkii Alla u calfeena wuu iman doonaa. Sistamka waa uu dhaqaaqay, waa uu socday, waana wareegay. Cidduu ku dul istaagi doonana lama garanayo, Alle ayuunba og. Ma wiil buu noqon mise inan bay noqon oo hortayda iman doonta? Lambar 43, sacabkaa loo tumo wiilka. Tartami koobaad ayaa daawadayaal hortayda soo fadhiistay. Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim baanu ku leenahay anigiyo dadweynaha iskaayo bar. Magacaagana noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muscab Cabdillaahi Maxamed. Ramadaan mubaarak.
Muscab.
Barnaamijka.
Muscab, Ramadaan mubaarak baan mar kale ku leenahay. Barnaamijkan Garasho sidaad ula socotay?
Waan ka daawan jiray Facebook iyo YouTube.
Ayaad ka daawan jirtay. Weli halkan noogu timi?
May.
Waa maalintii koobaad.
Haa.
Waay, bal daawashada aad daawanayso, intii aad daawanaysay maxaad sileed waad ka dheeftay barnaamijka?
Wallaahi dee aqoon kororsi badan oo dhinac kasta, maadi iyo diiniba.
Ayaad ka dheeftay.
Haa.
Waay, maanta halkii ugu saraysay baad fadhidaa, waad daawan jirtay laakiin adaa lagu daawanaya. Sidaad u aragtaa fursaddan adigu aad heshay?
Wallaahi dee waa fursad fiican.
Fursad fiican baad leedahay. Nasiibkaaguna kii koowaad buu kaa dhigay.
Haa.
Waay, ma rajeynaysa halkan soo fadhiisanaysa markaad halkan fadhiday?
Khayr baan rajeynaya, Insha Allah de haa, waan qof kasta u rajeynaya meesha fadhiyaan mar soo fadhiisanaya.
Waay, niyadeed ku haysay.
Haa.
Waay saaxiib, nasiib wacan ayaanu ku leenahay. Muscabow, su-aalaha ayaan toos u bilaaban doonaa. Su-aasha hortaada taallaa waxay ku odhanaysaa: gorayadu halkii mar waxay dhashaa ukun gaadhaysa. Gorayadu halkii mar waxay dhashaa ukun gaadhaysa. Ukunta waad garanaysaa?
Haa.
Beedka.
Haa, waan garanaya.
Waay, E 12 ilaa 20 xabo oo ukun ah, B 10 ilaa 12 xabo oo ukun ah, C 12 ilaa 14 xabo oo ukun ah, D 12 ilaa 15 xabo oo ukun ah. Muscab, malaha su-aashii koowaad baa inagu adkaatay, adkaatay, adkaatay noqotay, way isu dhadhawaad soo ma? Laakiin doorashooyin kala duwan baynu haysanaa: in laba laynaga tuuro oo labada soo hadhay aynu biska u qabanno, in systemka aynu dhiibano oo ina caawiyo, in khadka telefoonka aynu qof miciin bidno oo ina caawiyo isaguna. Saddexdaa doorasho baynu haysanaa. Sidoo kale waqti baynu haysanaa aynu kaga fiirsano, aynu kaga fikirno. Waa su-aashii koowaad iyo qofkii koowaad.
Systemka u dhiib.
Systemka inu dhiibana. Waay, Muscab waxa uu yidhi systemka su-aashaasi igu dhiiba. Systemka ayaynu eegi doonaa. Muscab, adiguna isha ayaad ku hayn doontaa systemka. Systemku Muscaba waxa uu leeyahay A waa 8%, B da ha sheegin buu yidhi waa 0%, C da waxayna leeyahay waa 91%, E da waxaynu yidhi waa 1%. Sida ayuuna leeyahay ayaa saxa, miyaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa? Waxaa xusid mudan in systemku ina khaldi karo, ina nasixi karo.
Miyaynu bahalkaa ku raacnaa mise waynu ku diiday? Isagu siduu inoo dooray wuxuu yihi waa 91%, waxaan u malaynayaa bayna leeyahay inay tahay sax tahay.
Waan ku raacayna.
Waynu ku raacnaa, biskana waynu qabanaa.
Haa.
Ma jirto dib noqosho?
Waa caadi.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Muscab, sacabkaa loo tumo. Muscabow, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha labaad Muscab waxay ku odhanaysaa: cudurka duumada xayawaanka gudbiya waxa loo yaqaan? Ee duqsiga, B kaneecada anopheles, kaneecada anopheles, C kaneeca, C na waa kaneecada anopheles, D dhammaantood. Kee baan kuu dooraa?
C.
Cda way isku egeegin baan u malaynaya.
Haa, labadan B iyo C.
Ha, way isku eegin, laakiin bal inaad aada uga fiirsato oo aad ka fikirto, maadaama ay isku dhow dhow yihiin oo qaar ay isku magaranaysaa xataa isku mid yihiinba, inaad aada uga fiirsato. Waqti nagama tegin, waqti baan haysanaa, fursad baan haysanaa, labaa laynaga tuuri karaa, khadka telefoonkan haysanaa. Duqsigan duldulka badan le miyaan isagu dhalito?
Lama.
Ya.
Lama.
Iska dulduulaa hadda. Ya. Waay. Kaneecadu waa anopheles iyo anopheles.
O iyo A.
Wax saa u badan kuma kala duwanaa. Markaa siidaa dooratay, bis kama qabana iyadaba, mise waynu ka fiirsanaa? Laba ma ka tuurnaa? Qof ma garaacanaa? Macalinkeena sayniska ma garaacanaaba?
Ya. Laba ka tuur.
Laban tuurnaa. Waa yahay, Muscab waxa uu yihi laba iga tuura. Laba ayaa soo hadhay, Muscabow.
C.
Mid waa sidii markii carabku kaaga dhacay iyo dhiida maxaan yeelnaa?
C.
Sida markaa waynu iskaga adkaysanaa.
Haa.
Biskan u qabanaa hadda, weli fursad baan haysanaya waqti.
Iyo ku adkaysanaya.
Waa yahay, Muscab wuxuu yihi waan ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Muscabow, su-aasha saddexaad ayaa markan inagu soo maqan. Maxaad rajeynaysaa inay noqoto? Ma su-aal diiniya, ma su-aal sidan oo kale saynaysa, taariikhda, suugaantii? Kiibaad is leedahay waad ugu wacan tahay?
Wallahi diinigaas waa wacan.
Diiniga ayaa ugu fiican.
Haa.
Waay, maxay noqon doontaa toloma? Diini bay noqon. Allow diini nooga dhig baynu leenahay. Waay, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: degmada Yaaqshiid waxay ku taallaa gobolka E Baydhabo, B Xamar, C Muqdisho, D midna. Yaaqshiid mad maqashay?
Haa.
Waay.
Muqdisho Xamar ma isku doonay?
Haddee Muqdisho iyo Xamar
Haa.
ma isku mid baa awil?
Haa.
Waay, maxaan yeelnaa markaa?
Muqdisho.
Muqdisho.
Haa.
Waa sidii baynu ku adkaysanaa.
Haa.
Weli hadda way ka noqon karnaa.
Muqdishada.
Biskanu qabanaa. Waa yahay, Muscab waxa uu yidhi siida ayaan ku adkaysanaya oo magaalada Muqdisho. Siida jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Muu garan Muscab? Sacab badan ha loo tumo Muscab.
Abka Sahal soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo oo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Daawadayaal, qofkii labaad ayaa jecela inuu halkani soo fadhiisto. Tolow yaa halkani soo fadhiisan doona? Ma wiil ayuu noqon doonaa mise inan ayaa hortayda iman doonta? Ma xagga wiilasha ayay baashu ka socon doontaa oo hawshooda iska sii wadan doona oo hortayda iman doona, mise markan sida kale ayay u rogmi doontaa? Systemka ayaynu isha ku qaban doonaa. Systemku waa uu socday. Yaa uu ku dul istaagi doonaa? Yaa calafsan doonaa? Yaa Alla u qadari doonaa oo halkan iman doonaa? Waa soconaya 28. Ma wiil buu noqon mise gabadh buu noqon? Inantaa sacabkaa loo tumo. Tartamii labaad ayaa hortayda soo fadhiistay. Markan inan ayay noqotay. Walaal, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Waan dhowahay, magacaygu Amal Cabdiraxmaan.
Amal Cabdiraxmaan. Amal, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Barnaamijkan hore ma ula socotay?
Haa.
Waa daawan jirtay bisood noo timi?
Mar baan imid, badankood daawan jiray.
Waa daawan jirtay. Intii aad daawanaysay kolley su-aalo iyo jawaabaa la isdhaafsanayay. Maxaas leedahay Amaal way ka faa'iiday barnaamijka?
Koley waxyaabo badan baa laga faa'iidayaa.
Waayo, ay ka mid yihiin?
Dee su-aalo diiniya iyo dhaqanka.
Kuwa sugaana.
Haa.
Soo ma adigu Amaaley markaad aragtay su-aalaha la isweydiinayo, kule waxay isugu jiraan kuwo diiniya, kuwo dhaqana, kuwo taariikha, kuwo sugaana, kuwabaad sida Amaal way ku fiicantay? Soo dhexdhexaad.
Midha.
Dhexdhexaad. Waay, Amaal waa tuma? Ma ardayd baa?
Haa.
Dhigata?
Dugsiga Caalami.
Caalami. Barnaamijkan maanta halkii u saraysay baad fadhidaa, inaad halkan soo fadhiisato oo adaa daawan jiray maanta lagu daawado, fursaddan aad heshay sidaad u aragtaa, walaal?
Waan ku faraxsanahay.
Waad ku faraxsan tahay. Waay, annaguna waxaan rajeynaya inaad marar kale nagala soo qayb geli doonto. Barnaamijkan ayaynu toos u bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad shaashadda ayaad eegi doontaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: biology asal ahaan waa kelmad laga keenay ama ka soo jeeda waddanka A Spanish, B Sweden, C Maraykan, D midnaba. Biologyga sooma dhigatay, Amaale? Kelmadda halka laga keenay weli macalinka hoos moogu daadegay mise inta badan waa la dul marmaraa?
Badanka oo la dul maraa.
Waay, saddex doorashoyn haysanaa. Saddexdaa doorasho wayna caawinayaan. Waa in laba laynaga tuuro oo laba inoo soo hadho, nasiibkeena inuu calafsano, inuu systemku inu caawiyo oo inuu dhiibano, iyo inaynu qof garaacno haddii doono macalinkeena biologyga aynu garaacnaba.
Systemka igu dhib.
Systemkanu dhiibana. Waa yahay, systemka ayaynu eegi doonaa. Systemka igu dhiibaya tidhi Amaal. Si isha ayaad systemka adigu hayn doontaa. Systemku waa uu wareegayaa, Amaaley. Systemku waxau ina leeyahay: A waa 8%, B haba sheegin buu yidhi oo waa 0%, C-da waa 1% buu yidhi, D-da oo midnaba waa 91% ayuuna leeyahay. Maxaynu sameynaa? Miyaynu ku raacnaa D-du isagoo inoo dooray? Miyaynu ku raacnaa mise waynu ka diidnaa?
Ku raacana.
Waynu ku raacnaa. Amaaley, waxaan waynu khaldi karaa, waanu nasixi karaa. Biskaynu qabanaa.
Haa.
Waay, waxay tii waa ku raacayaa bay tidhi Amaal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aal adag baa ina soo martay malaha.
Kuwa kale rajeynaya inay fududaadaan.
Insha Allah. Waay, su-aasha labaad Amaaley waxay ku odhanaysaa, su-aalaha diiniga si isku tihin iyaga?
Isku fiicni.
Waa isku fiicanay.
Maya.
Dhexdhexaad biskaynu qabanayna. Waay, asxaabigii dagaalkii Beder dilay aabihii oo gaal ahaa waxa uu ahaa? Asxaabigii dagaalkii Beder dilay aabihii oo gaal ahaa waxa uu ahaa: A Cabdilaahi binu Mascuud, B Cubayda Caamir binu Jaraax, C Muscab binu Cumayr, D Cikrama ibnu Abi Jahal. Mala isu wada ekaadeen in Amaal. Weli doorashooyinkii baan haysanaa, nagmu dhammaan. Laba in laynaga tuuro oo aynu bisika u qabanno iyo inaynu khadka telefoonka garaacno haddaan doono macalinkeena tarbiyadda baynu garaacno ama macalinkeeni madrasadaba.
Khadka telefoonka wacnin.
Khadka telefoonka garaacana. Waay, Amaaley, khadka telefoonka markaad garaacanaysa fursad waxaad u haysataa inaad laba jeer garaacato. Haddii qofka koobaad uu kaa qaban waayo ama uu xidhmo, wayn bedelan karnaa. Haddii se uu qofku kaa qabto, waxaan rajeynaya inaad waqtigan aad ka faaidaysato. 30 sakin baad haysataa. Anigii daawadayaashana samiicadda ayaadna maqashin doontaa oo maragayanu kaga noqon doonaa.
Nambarkaad la hadashay lama.
Amaaley, waxaynu fursad kala haysanaa inaynu qof kala garaacano iyo in isaga ku xishano labadaba. Macalinkii madrasadaad garaacaysa mise macalinkii tarbiyadda?
Inan baan qaraacay.
Midna maad garaaci. Waay.
Hello.
Najmay.
Ha.
Mad maqlaysaa?
Ha.
Waxaad ii sheegtaa su-aasha: asxaabigii dagaalkii Beder dilay aabihii iyo gaal ahaa wuxuu ahaa: Cabdilaahi binu Mascuud, ba Abu Cubeyda Caamir bin Jaraax, Muscab bin Cumayr iyo Cikrama bin Abijahl.
Ku soo celi su-aasha. Abu Cubayd Caamir
bin Jaraax. Ya.
Doorashada koowaad igu soo celi.
Waa Cabdilaahi bin Mascuud.
Umay bin Mascuud.
Haa.
Iyo doorashada labaad.
Iyo Abu Cubayda Caamir.
Amaal walaalo, Waad mahadsantahay, telefoonka waad inaga jari doontaa. Way inaga dhamaatay. Walaasheenna way ku mahadsan tahay.
Su-aasha labaad.
Isku daygaaga aad baad ugu mahadsan tahay, telefoonkana waad inaga jari doontaa. Nasiibkeena ayaynu markan calafsan doonaa. 30 sekan ayaynu haysanay. Walaasheen intii ayna caawin karaysay waxaan filayaa inay isku dayday, se waqtigu saamixi waayey. Maxaynu yeelnaa, Amaaley? Biska ma u qabanaa inagu? Nasiibkeena ma calafsanaa?
Haa.
Waay.
Biida.
Biida, Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Waayahay, Amaal waxay tidhi biida ayaan ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Ma sax bay noqon, ma khalad bay noqon? Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka haloo tumo. Amaal, malaa biskan cuskanay. Waay, su-aasha saddexaad ayaynu Amaal isha ku qaban doonaa. Laba su-aalood oo hore ayaynu soo garanay. Su-aasha saddexaad waxay na odhanaysaa: malaga haya furaha jannada waxaa la yidhaahdaa, malaga haya furaha jannada waxaa la yidhaahdaa: A Munkar, B Israafiil, C Ridwan, D Catiid. Waqti baan haysanaa, fursad kalenu haysanaa in laba laynaga tuuro hadday soo egekaadeen.
Laba ka tuur.
Labaynu tuurnaa. Waa yahay, laba ayay dalbatay walaasheen in laga tuuro. Laba inoo soo hadhay, waa Israafiil iyo Ridwaan. Labadan malag ma maqashay? Midna ma maqashay?
Mid baan maqlay.
Keebaad maqashay?
Israafiil.
Waay, markaa Ridwaan buu inoo dhuuman karaa isago. Maxaan yeelnaa? Ma bidayn dooranaa, ma sidayn dooranaa? Ma siidaa saxa, ma biidaa saxa? Ma biidaa khalada, ma siidaa khalada?
Biida.
Biida. Markii horena biyo ku baxsanay. Kaa carabkaagu yaro maqlay baad in ku dhignaa.
Ku celi, haa.
Biska mau qabanaa mise waynu ka noqonaa? Weli fursad baan haysanaa.
May.
Ma jirto. Waa mar taa ay ku dhacday baynu ugu haynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Amaal waxay tidhi ma jirto dib u noqosho, biida ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi may garan, siida oo Ridwaan ayay sax ku ahayd. Aad bada Amaal u mahadsan. Saca badan Amaal aynu tuno. Meel fiican ayaad soo gaadhay, waanu kuu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa marar kalena inaad nagala soo qeyb geli doonto ood halkan iman doonto.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo oo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celi.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Waa tahay, qofkii saddexaad ayaan jecelahay inaan halkan ka naadiyo. Yuu noqon doonaa markana? Alle ayaa og. Systemka ayaynu wareejin doonaa. Qof kastaaba systemka ayuu isha ku hayn doonaa. Waa uu socday, waa uu socday, waa uu wareegay. Xaguu tegi? Bidix, midig, 15. Wiilkaas sacabka aynu tunno. Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim. Waxaad noqotay tartamii saddexaad. Bal magacaaga noogu bilow ugu horeyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Aad Ibraahim. Ramadaan mubaarak, waan dhowahay.
Maxamuudow, dee halkii u sarreysay ayaad fadhidaa ee barnaamijka Garasho. Maanta waa adaa lagu daawanayaa. Bal barnaamijkan adigu sidaad ula socotay markii hore?
Barnaamijkan walaa aad baa ula socday, in badan waan ku hamiyey inaan halkaas soo fadhiisto la daawado. In badanna waan daawanaya anugu.
Waa daawanaysay.
Ha.
Intii aad daawanaysay maxaad sodhan kartaa barnaamijkan, Maxamuud, waad ka faa'iiday?
Wallaahi su-aalo fara badan iyo dee su-aalo caqligala waan ka faa'iiday.
Waad ka faa'iiday. Waay, maantana khayr baanu saaxiib kuu rajaynaynaa. Halkii u sarreysay ayaad fadhidaa. Qofkii saddexaad ayaad noqotay. Ku dhawaad 60 qof oo madashan fadhiya ayaad nasiibkaagu ku calfay inaad halkani timaado. Shaashadda hortaada taala ayaad, Maxamuud, oo isha ku hayn doontaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: yuhuudigii nebiga sala allahu calayhi wasalam sixray waxau ahaa? A Lubayd binu Adcam, B Lubayd binu Asqam, C Lubayd binu Ascam, D Lubayd binu Aqsam. Su-aalaha diiniga si isku tihin, Maxamuud?
Wallaahi diiniga waa isku fiicnaan, laakiin dee imika Ah.
Waa isku adkaatay. Waay.
Diinigu dee ma istaagay meel keliya.
Waay.
Wuu badan yahay.
Wuu ballaaran yahay.
Ah.
Marka qaybta adkeed buu naga galay.
Dee wuu noqon kartaa.
Qaybaa jilicsan noo imanaya insha Waay, maxaan yeelnaa?
Insha Allah, insha Allah. Jaanisada bal eegi doonaa.
Jaanisyada saddex fursadood oo dahabiyan haysanaa.
Aad iyo aad.
In laba laynaga tuuro, laba inoo soo hadhaan, in systemka aynu dhiibano iyo inaan khadka telefoonka cuskano.
Bal.
Inoogu dhib midhaha.
Systemka ayuu yidhi Maxamuud midhan inoogu dhiiba. Systemka ayaynu eegi doonaa. Systemka, Maxamuudo, wax xusid mudan systemku inuu nasixi karo, inuuna khaldi karo. Systemku wuxuu ina odhanayaa, Maxamuudo, aada isha ugu hay. E wuxuu ina odhanayaa waa 8%. B waxau ina odhanayaa waa 0%. C waxau ina odhanayaa waa 91%. D-da waxau ina leeyahay waa 1%. Miyaynu ku raacnaa oo sida ayaynu dooranaa mise waynu ku diidnaa?
Bal taasaan ku raacnaa.
Waynu ku raacnaa, sidaynu la tijaabinaa.
Ah.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka aynu tunno. Su-aasha labaad, Maxamuudow, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: boqorkii haystay reer Faaris waxau ahaa, boqorkii haystay reer Faaris waxau ahaa: A Almaliki, B Najaashi, C Kisra, D Hiriqle.
Boqorro badan baa soo maray halkaas.
Boqorro badan baa soo maray.
Ah.
Inta keeba?
Labada Hiraqle iyo isku yara dhaweey.
Hiriqle isku dhadhow.
Isku yara dhadhow.
Laakiin Boqorradan waynu soo wada aragnay, soo ma?
labadaas. Ha, boqorro badan baa soo arkay horta.
Waay.
Midhaa 50-50 kale.
50-50. Waayahay, laba iga tuur ayuu yidhi Maxamuud. Laba ayaynu tuuri doonaa, laba ayaynu tuuri doonaa. Yaa bixi doona, yaa soo hari doona? Kisra iyo Hiriqle ayaa inoo soo hadhay. Labadan boqor midna maqashay?
Ha, waa maqlay labada.
Labadood maqashay. Waay, laakiin isku dhadhow yihiin, soo ma?
Aad bay isku dhow yihiin labadaasina.
Maxaan yeelnaa? Biska ma cuskanaa?
Ha, bisinka cabsan.
Waay.
Midhaa Hiraqle ku dishanaa.
Ya.
Hiraqle.
Oo dhiida ku daysanaa.
Ha.
Weli wakti baynu haysanaa. Maxamuud wuxuu yihi dhiida oo Hiriqlaa baan dooranayaa, laakiin Maxamuud weli waqti baynu haysanaa aanu kaga fiirsano, aanu isku dejino, aan haddaan doono sidaba ku dooranaba. Imika waa laba doorashadu, dad doona tandhaa isku qabanaynu bismillah ana raacinaynayo.
Dhiida indhaas ku qabanaa.
Dhiidan isku indhaa isku ma jirto dib noqosho.
Aha, insha Allah. Insha Allah.
Waa ku adkaysana.
Waa ku adkaysana.
Khayr ayaan saaxiib kuu rajeynayaa.
Insha Allah.
Maxamuud wuxuu yihi dhiida ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garan, sida oo Kisraa ayay sax ku ahayd. Maxamuud, waad mahadsan tahay saaxiib, khayr badan ayaan kuu rajeynayaa. Su-aashii labaad ayaynu ku kacnay, meel wacan baad soo gaadhay saaxiib. Waxaan rajeynayaa mar kalena inaad noo iman doonto ood barnaamijka nala soo camiri doonto. Saaca badan Maxamuud aynu tunno.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celi.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Waynu sii socon doonaa saaxiibayaal. Waxaan jecelahay qofkii afraad ama tartamii afraad inaan halkan uu yimaado. Yaa iman doona? Ma wiil ayaa iman doona mise hablahan quruxda badan ayay mid ka mida horteeda iman doontaa? Alle ayaa og. Systemka ayaa dhaqaaqay, waa uu socday, qof ayuu ku dul istaagi doonaa. Waa qofka uu Alla u calfo. Qof kasta waxaan filaya inuu kaadh gacantiisa ku haysto. Qof aanu Alla u qadarin halkan iman maayo. Lambar 25, ma wiilba mise waa gabadh? Yaynu sacabka u tunnaa? Kumuu noqonaya? Inantaa sacab badan aynu tunno. Tartamii afraad ayaa daawadeel horteeda soo fadhiistay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada kala duwan ee horteeda fadhida, ee aqoon-yahanka leh, ee culimada leh, ee ardayda leh. Dhammaantiin saaxiibayaal waxaad le waad mahadsantihiin waktiga badan ee aad u huraysaan inaad bulshadiina u faa'iidaysaan, waktiga badan ee aad gelinaysaan inaad barnaamijkan qurxisaan oo qeybtiina aad ka qaadataan. Annaguna waxaan leenahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Tartamii afraad ayaa horteyda soo fadhiistay. Waxaa Alla u calfay inantan inay horteyda timaado. Walaal, soo dhawow, Ramadaan kariim. Aniga iyo daawadayaasha iskayabar, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, dhowahay, Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Magacaygu waa Xafse Baashe, ah ardayad ka mida jaamacadda Timacadde.
Timacde. Xabse Baashe, walaal, Ramadaan kariim baanu mar kale kuleenahay, soo dhowna waanu kuleenahay. Bal barnaamijkan Garashiyo haddii aad xog ka hayso, Xafsaay.
La socday waan daawan jiray.
Weli halkan ma noogu timi?
May, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa. Xafse, waxaa jira hadda dad badan oo dhowr iyo toban casho yimi oo adna maanta timi.
Dabcan.
Nasiibkaaga maxaan ku qiyaasnaa?
Waxoogaa Oran karaa.
80%. Waay, waxaad ka dheehanaysaa hanaanka barnaamijkan iyo habka kala xulitaanka iyo cadaaladiisa iyo weliba qofkii Alla u calfo inuu halkan yimaado. Waxaa jira dhalinyaro ku dhawaad 15 casho ama wax ku dhow yimi, Oo aan halkan iman, Allana aan u qadarin, laakiin aan rajeynayo iyagana inay maalintooda iman doonaan. Waxaa jira dhalinyaro hal maalin yimi sida inantan oo kale oo soo muxuu aha halkan soo fadhiisanaya. Marka qof kasta wixii Alla u calfay ayuunbuu goosanaya. Halkanna waxaa imanaya qofkii Alla u qadaray, soo saa maaha? Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba, weliba waxaan anigu aada u rajeynaya, mar walba u duceynayaa saaxiibadaanu inta badan is aragnay, saaxiibada halkan marar badan kusoo noqnoqday, inay Ilaahay idamkii hortayda yimaadaan. Aad baad u mahadsantihin saaxiibayaal. Walaalo Xafsaay, su-aalo kolley saddex qaybood bay ka kooban yihiin, weliba kuwooda ugu muhiimsan su-aalo diiniya, su-aalo taariikh, suugaan iyo dhaqankii Soomaaliga isugu jira, iyo su-aalo saynisa. Iyaguna ciyaarihii baan ka maqnay. Xafsa ahaan, koobaad sideedood ku waxantoo hawada waad ugu tegaysaa, maad ka jawaabi karaysaa?
Horta kulley xagga diinigan ku wanaagsan, walow wuu badan yahay.
Xagga diinigaad ku wanaagsantay.
Xoogaa marka saddexdaa la eego xagga diiniga.
Xagga diinigaynu cuskanaynaa.
Diiniga.
Waay, waayahay, war iska bilaabana Xabsahay. Shaashadda hortaa taala ayaad aada isha ugu hayn doontaa. Su-aasha koobaad ee inoo soo baxday waxayna odhanaysaa: dhasha faraska waxaa loo yaqaan, dhasha faraska waxaa loo yaqaan: A genyo, B irmaan, C darmaan, D senge. Asma, xayawaanaadka saa isku tihin?
Isuma wacni.
Xafsaya toma magacaaga?
Haa.
Waay, cafwan, Xafsay, iskuma wanaagsaneed. Suugaanta iyaga see isku tihin? In badan suugaanta faraska oo lagu soo qaaday soo maha, iyadana iskuma wacni.
Toos, yani dhexdhexaad.
Saddex doorashaan haysanaa: in laba laynaga tuuro, inaanu systemka u dhiibano, iyo inaanu macalinkeena Soomaaliga hadduu doono aynu garaacanaba, ama qof suugaanta ku fiican ama xayawaanaadka ku wanaagsanba.
Systemkeenu dhiibana.
Systemkaynu midaan u dhiibanaa. Waayahay, Xabsi waxay tidhi systemka ayaynu u dhiiban doonaa. Systemka ayaad aada isha ugu hayn doontaa Xabsahay. Systemku waxau ina odhanayaa, systemku waxau ina odhanayaa A 8%, B-da waxau ina leeyahay 0%, D-da C-da waxau ina leeyahay 91%, D-dana waxau ina leeyahay 1%. Waxa uu inoo dooray C-da ayuu inoo dooray oo 91%. Miyaynu diidnaa mise waynu ku raacnaa?
Mar haddaynan inuu garanayn, isagaan ku raacayna.
Isagaynu ku raacnaa, laakiin waanu ina khaldi karaa, waanu ina sixi karaa.
Dabcan.
Labadaba. Marka haddaynu garan weynana bulshadaynu faaideyna, haddaynu garanana soma labadaba. Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sida ayaan ku raacay ayay tiri systemka Xabsi. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad, su-aasha labaad Xabsaay waxay ku odhanaysaa: ciyaaraha see isku tihiin, ma daawada?
May, 0%.
0%. Waaya, kooxaha ka dhisan waddanka Talyaaniga, kooxda ugu hanashada badan koobka championku waa A AC Milan, B Roma, C Inter Milan, D Juventus. Ciyaarihina waxaad ku tiri iskuma wanaagsanin daawashadooda, weliba waxaad tiri 0% baan ka ahay. Maxaynu yeelnaa Asmay? Koley inama ciyaaraha daawada walaalma tihin?
Haa.
Iyaga ma garaacana maadaama khadka telefoonkaan haysano, ama qof asxaabtaayoo ciyaaraha daawashadooda aad ku ogtahay inuu khatar iyo isku yahay, mise nasiibkeenan calfanaan labaynu tuurnaaba?
Yarso.
Waanu fikirnaa, waqti baan haysanaa. Okay.
Laba ka mid ayaan tuurayna.
Waa yahay, laba ayay tidhi Xabsiga tuura, laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa inoo soo hadhay AC Milan iyo Inter Milan. Waa laba kooxood oo ka dhisan magaalada Milano ee dalka aan yidhaahdo Talyaaniga, AC Milan iyo Inter Milan.
Sidiin ku daynayna.
Sidaynu bisinka u qabanaa oo Intera. Maxaad ku xulatay?
Xoogaa waan yar maqlay.
AC Milan ma maqashayada?
May.
Laakiin taasoo carabku yara dhacay.
Haa, in yar waan yar dareemaya.
Weli fursad baynu haysanaa Xabsaay, waqti baynu haysanaa aynu kaga noqon karno. Waa su-aashii labaad, weli iska bilow baynu nahay. Maxaynu yeelnaa?
Waan ku adkaysanaynaa.
Waynu ku adkaysanayna.
Haa, haddii Alla inoo qorayna waan ka gudbi, haddii kalena waan ku kacaynaa.
haddii kalena Ha, laakiin weli armay eedoo sax tahay Xabsaay, mise biskaynu qabanaa? Mar intaynu indhahaas ku qabanno, ma biska mau qabanaayo? Ta isheenu ka hor dhacda ma dooranaa, mise halkeenaasaynu ku istaagnaana?
Halkaas ayaynu ku daynaynaa.
Calool adayg maxaa la odhan jiray? Calool adayg waa he, waa lam hadi ya waan ku adkaysanaa.
Haa.
Xabsi waxay tidhi kooxda ka dhisan waddanka Talyaaniga ee ugu hanashada badan koobka championku waa CO Inter Milan ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Xabsi may garanin, AC Milan ayay ahayd. Sac badan aynu tuno. Walaasheen afeef horay sii dhigato, waxay jiraan u ciyaaraha 0% daawashadooda. Markaa aad baad u mahadsantay walaalo, inaad mar kale noo iman doontaa rajeynaya. Sacab kale aynu walaasha ku sogootino. Yuu noqon doonaa qofka shanaad? Afar tartame ayaa iga baxay, laba wiil iyo laba hablood. Kumuu noqon doonaa qofka shanaad? Alle ayaa og. Systemku waa wareegay, waa uu socday, waa dhaqaaqay, waa jaray. Yuu ku dul istaagi doonaa? Kumuu ku dul istaagi doonaa? Waxaan rajeynaya qofkii Alla u calfay inuu noqon doono. Qofna ma oga qof allaali qofku noqon doono, Alle ayuunbaa og. Lamber 1 waxaan filayaa inankaasi inuu yahay inankii ugu soo horreeyey. Ma wiil buu noqon mise inan ayay noqon doontaa? Inantaa sacabka ha loo tumo. Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaaga noogu bilow.
Waan dhawahay, magacayguna waa Hoodaabi Maxamed.
Hoodo, Hoodo waa tuma? Ardayad baa baskaayabar?
Miya arday badan.
Hoodo waa ardayad dhigata mid ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waay Hoodo, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Maanta barnaamijka Garashaad qayb ka tahay, halkii ugu saraysay baad fadhidaa. Haddaad daawan jirtay, maanta waa lagu daawanaya. Weli hortay hal sidan oo kale barnaamij kamarda ma soo hor fadhiisatay?
May. Maanta igu horeysa.
Maanta kugu hore. Waay, barnaamijka xog ma ka haysaa su-aalaha la isweydiinayo?
Haa, waan la socday.
Waad la socotay. Weli halkan ma timi?
May, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa. Waayahay, intii aad daawanaysay, aad shaashadda ka daawanaysay, maxaad is odhan kartaa waad ka dheftay barnaamijkan?
Adigu waxoogaa.
Xoogaa. Waayahay, toos baynu barnaamijkeena u bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad ayaad isha ku qaban doontaa. Magaalada Obokh waxay ku taalaa waddanka. Magaalada Obokh waxay ku taalaa waddanka: A Eritrea, B Jabuuti, C Masar, D Etoobiya. Dalalka iyo magaalooyinka sidee isku tihiin? Iskuma wanaagsanin. Hargeysa weli ma dhaaftay?
May.
Hargeysa aad ku dhalataad joogtaa?
Haa.
Waay, Obokh ma maqashayada?
Ya.
Obokh maad maqal?
Maanta igu horeysa.
Waay, way saddex doorashan haysanaa. Saddex doorashan haysanaa waxa weeye in laba laynaga tuuro, inaanu systemka u dhiibano, iyo inaanu qof garaacano asxaabteena ama waalidkeena ama macalimiinteenaba.
Systemta.
Systemka ayay walaasheen tidhi igu dhiib. Systemka ayaynu eegi doonaa. Systemku waxau ina odhanayaa, aad ayaad isha systemka ugu hayn doontaa. Magacaaga maxaa walaal?
Ya.
Magacaaga maxaa?
Hoodo.
Hooda, systemka ayaad isha aada ugu hayn doontaa. Systemku waxau ina leeyahay A waa 8%, B waxau ina leeyahay 91%, C da waxau ina leeyahay 0%, halka uu D da ina leeyahay 1%. B da ayuu inoo doorayaa oo Jabuutiya. Miyaynu ku raacnaa Hoodoy mise waynu ku diidnaa? B da ayuu inoo dooray oo Jabuutiya, 91% ayuuna yidhi. Taasaan u malaynaya buu ina leeyahay systemku. Waanu ina sixi karaa, waanu ina khaldi karaa. Miyaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa?
Aan ku raacanaa.
Waynu ku raacinaa, bisinkana waynu qabanaynaa, soo saama? Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawad Jabuuti oo bida ayay ku raacday systemka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, su-aalaha diinigiisa isku tinooday.
Waxoogaa waan isku fiicanaa.
Xoogaa waa isku wacantii. Waay, khayr ayaan kuu rajeynayaa. Asxaabigii ugu horeeyey ee lagu aga Asxaabigii ugu horeeyey ee lagu aasay xabaalaha Baqiic waxau ahaa: E Saciid binu Yaasir, B Xudayfa binu Yamaama, C Cismaan binu Madcuun, D Jubayr al Tamiim. Hooda, maxaan yeelnaa? Weli fursadii waan haysanaa in laba laynaga tuuro, inaynu qof garaacano, ya inaynu inaga lafteenu nasiibkeena calfano oo aynu intaynu bisinka u qabano aynu dhahno intaba waan awoodnaa. Maxaan yeelnaa?
Laba ka tuur.
Waayahay, Hooda waxay tiri laba iga tuur. Laba ayaa la tuuri doonaa. Waayo, labaa laynaga tuuray. Waxaa inoo soo hadhay C oo Cismaan binu Madcuun iyo D oo Jubayr Altamiima. Maxaanu yeelnaa, Hooda? Isku dhawaadeen, soo ma?
Haa.
Weli wakti baan haysanaa aynu kaga fikirno. Xataa fursad kale waxaan haysanaa inaynu qof garaacan karno, qof diinta aada ugu wanaagsan oo su-aashan oo kale naga saari karaa, haddii uu noqdo macalinkeeni madrasadda, haddii uu noqdo macalinkeena tarbiyadda iskuulka, hadaynu noqono waalidkeen, qof baynu garaacan karnaa.
Siidan ku daysanaya.
Sidaynu ku daysanaynaa. Weli waxaanu haysanaa waqti aynu kaga fikirno. Miyaad ku adkaysanaysaa, Hooda? Biska ma u qabanaa mise waynu ka noqonaa?
Bisinkaan u qaban.
Bisinkaynu qabanayna. Waayahay, khayr ayaanu ku rajaynaynaa. Hooda waxay tidhi sida ayaan ku adkaysan doonaa. Ma sax bay noqon, ma khalad bay noqon? Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Hoodo, mala su-aal adag bayna soo martay, soo maha? Waay, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, kooxda Cadiz waxay ka dhisan tahay horyaalka waddanka ee Portugal, B Spain, C Germany, D England. Ciyaara si isku tihin?
Iskuma fiicnin.
Waay, maxaanu yeelnaa? Qof asxaabtaayoo aad ogtahay inuu ciyaaraha aada ugu fiican yahay ma garanaysaa? Ama walaaliyo ma daawadaan ciyaaraha?
Haa, u daawadaa.
Waay, maxaanu yeelnaa? Nasiibkiinaynu calfanaa mise qof aynu garacanaa? Waqti baynu haysanaa, fursad baynu haysanaa. Dee doono nasiibkiinaynu calafsanaa intaynu bisiga saddex jeer qabsano, yaa ila bisigoo lagu badbaadaya. Maxaanu yeelnaa? Khadka telefoonka ma cuskanaa? Kooxda Cadiz waxay ka dhisan tahay horyaalka waddanka ee Portugal, B Spain, C Germany, D England.
Dhiidan ku daystay.
Dhiida oo Englandna bay ku disay. Wadamadan may keebaad isleedahay maqalkaagu ku badan yahay, Hooda? Wadamada markaad eegto, hadday noqoto Jarmalka, hadday noqoto Spanishka, Portugiiska, Ingiriiska, keebaad isleedahay maqalkaagu ku badan yahay? Ingiriiska iskaga adkaysanaa. Maxaad ku dooratay horta Ingiriiska? Maxaad ku dooratay, walaalo?
Sida iga dhig.
Sidaynu ka dhiganaa Germany. Marka waa mar baynu dub u yara guranay. Waan kusii soconaa dub gurashada mise taa waynu u daynaa, halkaa bireeganu jiidnaa?
Waan ku daystay.
Biskaynu qabanaa. Waay, Hooda waxay tidhi markan dacalna u dhaqaaqi maayo, sida oo Germany ayaa ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ma sax bay noqon, ma khalad bay noqon? May garan. Waa B oo Spanish ayay ka dhisan. Saca badan aynu tuna. Hoodo, Hoodo, waad mahadsanta walaalo, Allah ku karaameeyo. Insha Allah mar kale ayaad noo iman doontaa oo 15-ka su-aaloodba ilahay idinkii aad garan doontaa. Sacab aynu ku fadhiisano walaasheen. Waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo meel kastoo aad naga fiirsanayseen amaba aad naga daawanayseen, waxaanu idin leenahay intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeena Garasho, oo dabcan aan rajaynayo dhammaantiin aan idin rajaynayo inaad ka dheefteen intii uu barnaamijkani socday, haddii ay noqoto qaybihii hore iyo qaybtanba. Weydiimo isugu jira kuwa diiniya, kuwa saynisa, taariikho iyo ciyaaro laftoodaba, dhammaantoodba inaad wuxuun faa'iida ah ka qabateen. Barnaamijkeennu waa uu sii socon doonaa inta ka hadhay bisha barakada badan ee Ramadaan, weliba si taxana ah.
Waxaad daawan doontaa saacadda Bariga Africa markay tahay 10:30 habeennimo. Barnaamijkan waxaynoo maalgelisay shirkadda tagaasida ee Sahal Taxi, oon iyada leeyahay waad mahadsantihiin. Guud ahaan bulshadana aan leeyahay aynu ka warhayno shirkadaasi, maadaama bulsho ahaan ayna dhiirigelinayso, dhalinyar ahaan ayna garab taagan tahay, islamarkaasina iyadu ay isku dayeyso shirkadii kalena ay uga soo dheeraysay inay dhalinyarta xoogga saarto, aqoontoodana ay kaabto. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si kal iyo laabo oo si ka badan cid kastoo aan u mahadnaqi lahaa aan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradan quruxda badan ee horteeda fadhida, haddii ay noqoto kuwa jaamacadaha, haddii ay noqoto culimada, haddii ay noqoto adigu qeybaha kala duwan ee horteeda ka muuqda oo maanta halkani qayb ka ahaa barnaamijkani. La-aantoodna aanu barnaamijku qurux badnaadeen, la-aantoodna aan la kala faa'iidaysteen. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay 1001 jeer waad mahadsantihiin. Waxaan dareemayaa in saaxiibo badan marar badan ay kasoo qayb galeen. Waxaan iyagana leeyahay saaxiibayaal, niyad jabku waa inaga mamnuuc. Waxaan rajeynaya inaad noo iman doontaan. Waxaan rajeynaya dhammaanteeba bulshada inaynu wada faa'iideyn doono, maalmo kalena inaad igala soo muuqan doontaan baan rajeynayaa. Guud ahaan intana daawadaysana waxaan leeyahay ku raaxaysta, ka faa'iidaysta oo daawada barnaamijkani. Dhammaantiin dhammaantiinba saaxiibada igala qayb qaadanaya dhammaantiin iyo anigoo Maxamed Darab waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.